Munaasabad lagu qabtay dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayuu afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ku guddoonsiiyey deeq lacageed maamulaha dugsigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Kaysi. Deeqda lacageed oo ay soo bixisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom kadib codsi kaga yimi maamulka dugsigaasi oo 3 biloodkii u dambeeyey la daaladhacayay kharashaadka macallimiinta iyo gaadiidka ardayda soo qaada, maadaama uu dugsigaasi ka fog yahay magaalada masaafo lagu qiyaasay 8 kilomitir. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isagu ahaa asaasihii dugsigan, ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sare Suldaan Maxamed wuxuu aasaasan yahay imanka 2016-kii baa la aasaasay. Bishii sagaalaad ayuu bilaabmay sana dugsiyeedka. Ilaa iyo wakhtigaa ilaa iyo maanta wuxuu soo maray marxalado iyo waayo kala duwan. Wadarka saano isagoo waxaan ku uri muddo 2 sano ku dhow imanka waxaan kuri jira, wuxuu marayaa sagaal fasal iyo deyrkii. Intaana waxaan kuri wuxuunbaa hawshiisa soo waday oo soo gacan qabanayey oo soo taageerayey mujtamaca Somaliland baa soo gacan qabanayey. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan kuri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waxaan ku odhan muxuu ahaa ka mid ahaa dadkii midabada u taagay dugsigan, deyrka inta leeg waxaan kuri ku wareejiyey. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa runtii iyaguna ka soo qayb qaatay, taageerooyin ka soo geystay, Idris Cumar Ibraahim, Idris Ankar, oo runtii afartan fasal dhisay, iyo hay-adda NRC oo bilowgii dugsigan la-aantood aan waxba suurto galeen runtii. Haddana waxaa jiray dugsiga inuu baahi ka gaaranayo dugsiyada dowliga. Waa iskuulka keliya dowliga ee ardadiisa ay basas soo qaadaan. Basaskaa soo qaada mid kastaaba lixdaa bas ardada waxaan kula soo daadgureynaya, mid kastaaba bishii lacag $400 baskiiba taagan yahay. Xaaladeeda laga ardaygan lama charge gareeyo, ardaygana waxa lacaga lagama qaado 10-kii dollar, maadaama iskuulku dowliga. Waxaa taariikha in dugsigani marxaladaha waaweyn ee uu soo maray iyo duruufaha adag ee uu soo maray uu kaga soo gudbay. Waxaan ku uri taageero uu ka heliyey shacabkiisa. Isku soo duubo, dugsigan bil kasta waxaa ku baxa lacag $5,400 ah, 3,000 oo macallimiinta, 2,400 oo waxaan ku muxuu ahaa basaska. 3 biloodkii u dambeeyey waxaa taagnaa macallimiinta kharashkooda iyo waxaan kuri kharashkii waxaan kuri basaska ayaa taagnaa, oo runtii bilihii Noofembar iyo Oktoobar iyo bishii kasoo horreysay hawsheeda ku guntayey, oo markaan u tagnay si weyn oo sharaf leh oo maamuus leh noola gacan qabtay, uguna deeqay dugsiga lacag $10,000 ah. Waxaa kaloo maamuus iyo gobonimada maanta howlgalkii taagnaa iyo xaaladii taagnayd, kiradii basaska oo badatay iyo dhaqaalihii macallimiinta oo batay, dhaqaalihii macallimiinta hal bil lacag $3,000 iyo kharashaadkii kale dugsiga lagu lahaa iyo kiradii basaska oo iyadoo isku noqonaysa $10,000. Waxaa iyadana waxaan ku inaga dabaray shirkadda Telesom, mulkiilaha guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamediid. Alleha loo sacadiyo isagii Maxamed Siciid barunta.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashadu waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay horumarka iyo dib u yegleelka dhismaha dugsigan, kuwaasi oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mulkiilaha shirkadda Somcable, Maxamed oo Siciid Geedi, oo isagu bixiyey kharashaadkii 3 biloodkii kan ka horreeyey, iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay yagleelka iyo habsami socodka howlaha waxbarasho ee dugsiga.
Waxaan si aada u codsanayaa koo in aad iyo aad loogu sacadiyo Maxamed oo Siciid Geedi. Labadaa ganacsada haddii aanay waxaan kuhi sanadaha kala guurka aanay dugsiga soo taakulaynin oo aanay waxaan kuhi kharash kaa bixinin, waxa xaqiiqa inaan halkan iskuul ku aasaasan yahay waa meel aanu haba yaraatee joogin arday ku filan dugsigu. Magaalada Hargeysa wuxuu jiraa 8 kilomitir. Haddaan sidaa loo kaalmaynina ma furnaanayo, uu xidhmaya. Maamule, waxaan ku wareejinayaa waxaan kuli muxuu ahaa kharashaadkii waxaan kuli bishii waxaan kuli kharashkii macallimiinta, waxaan kuli muxuu ahaa bishan oo dhan lacag waxaan kuli muxuu ahaa $3,000. Insha Allah waxaan kuli waxaa kale oo laynaga bixiyey kharashaadkii waxaan kuli muxuu ahaa dugsiga guud ahaan ee taagnaa, basaskoo dhan, hawshaas oo dhan, basaskii fadhiistay, wixii oo dhan.
Waxaan kuli aad iyo aad iyo aad lacagtaa, waxaan ku yidhi waxaan aad iyo aad kugu bogaadinayaa dadaalkaad waddo. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay macallimiinta iyo waxaan kuli muxuu ahaa haddaan dee waxaan kuli muxuu ahaa guud ahaan mujtamaca nahay. Waxaan idinla qabanna waan idinla qabanaa, xamiidjabina waan idin leenahay, garabkiina waan taagannahay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Mudane Cabdiraxmaan Kayse. Waxaanu ka mahadnay deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, waxaanu sheegay inay wax badan ka tari doonto baahihii iskuulku qabay. Ugu dambayntii, qaar ka mid a ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna mahadnaq ballaaran soo jeediyey dhammaan ciddii gacan ka geysatay dugsigaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa wuxuu odhan jiray masine awooduhu dadku u abaalgala. Cabdikariin Maxamed Iid iyo shirkadda Telesom iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka dugsigani waan u mahadnaqaynaa. Lama abaaldare nolosha inta nool lahay. Diiwaanka xusuusa ee dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa qaar laabaha noogu yaalla dadka na garab istaagay wakhtigii duruuftu nagu gadaamneed.